Aadreed. Hadda meeshaan tegayno waa meesha ay ishu biyaha ka soo dhacaan.
Biyaha ceelka.
Taariikhaan marka qof kasta ku qabaysta halkaa mara yaa magaciisa lagu qoray, Wasfatulla ku qoran. Wasfatulla meesha fadhiyay bay ahayd, saddex uu fadhiyay bay ahayd.
77-kana dagaal culus baa ka dhacay. Sida nolosha buurtan korkeeda waxaa saaraa ciidanka Soomaaliya, xagga hoosena waxaa jiray ciidanka Itoobiya. Taariikh dheer way leedahay.
Magaalada halkaas biyaha ka cabaysa halkaa. Marka dadka taariikhda waxaa lagu ogaan jiray qof kastoo halkaa ku qabaysanaya halkan uu fiirin jiray, hebel hebel wakaa, hebel wakaa, hebel wakaa, sawira muuqaalka iyo magac iyo taariikhda oo dhan waa isla ahayn. Intaan anigu aan garanayo. Halkaad arkaysaa Baytamagistiga wakaa, Baytamagistigi geedkaa weyn meesha uu ku yaallo hadda laga dhisay haantan Baytamagisti bay ahayd. Meesha xagoo ka siya meel ay Axmaaradu macmal ahaan kiniisad ay u sameeyaan bahayd oo ay ku tukadaan bahayd kiniisad. Xagga waxaa ka sii meesha boqortooyadii loo dhisay baa kasii aho guryo dhagax la salaasaa. Hadda dhagaxii hadda qadiimi ku yaal, dhismaha qadiimi ku yaal hadda. Adigu taariikhda halkan bay ahayd. Meesha ay xabaddu kasoo dhacaysa laga dagaalamay halkan bay ahayd. Ciidanku jabhaddu caagan hoosena way fadhiday, buurtaa way fadhiday, halkan way fadhiday. Markii u dambeysana taliska halkan uu qabsaday, halkan dergiga laga saaray halkan bay ahayd.
Degmada Ceelkari waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Waxay leedahay taariikh qani ah oo la xidhiidha isbedelada maamul iyo dhacdooyin taariikhi ah oo muhiim ah. Degmada Ceelkari waxay caasimadda deegaanka ee magaalada Jijiga u jirtaa masaafo dhan 530 kiiloomitir. Sidoo kale, caasimadda gobolka Afdheer ee ay ka tirsan tahay ee Hargeysa waxay u jirtaa 110 kiiloomitir. Ceelkari waxay xuduud la leedahay shan degmo, xuduudahaasi oo muhiim u ah isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha iyo socodka dadka deegaankaas. Magaaladani waxay ahayd caasimadda awraajada ee gobolka Baale xilligii nidaamkii hore ee Itoobiya sannadkii 1984-tii. Kadib markii la aasaasay nidaamkii federaalka Itoobiya sannadkii 1991-dii, Ceelkari waxay noqotay xarun degmo oo ka tirsan gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Ceelkari waxay ku taalaa meel istaraatiiji ah oo buuraley ah oo u dhow dooxooyinka Webi Shabeelle iyo webiga Weeb, taasoo ka dhigaysa meel muhiim u ah dhaqaalaha xoolo-dhaqatada iyo beeralayda deegaanka. Magaaladu waxay ka bilaabatay ceel biyo ah oo ay isticmaali jireen xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed ee deegaanka, waxaana magaceedu ka yimid ereyga ceel oo macnaheedu yahay ceelbiyood.
Ciidanku hogaaminaya Cabdi Ayaa meesha xabadda ka soo reedayaan waa buurtan. Buurahan dhan dhufays buu wadahaa. Dhagax haddaan u soconno waxa weeye dhagax taariikh ahaan lagu qoro dadka meesha soo maray, dadka meesha soo maray. Muxuu ahaa Cabdi Ayax ninka la dhihi jiray, muxuu ahaa xitaa Doctor Galaal baa imaadaa lagu yiri. Aniga Galaal baa halkan imaaday. Waa meel taariikh ahaan dadku dee taariikh fara badan baa bay leedahay.
Marka jabhadda
Jabhaddu markaa waxay deganeyd halkan hadda garoonka ciidamada deganaa.
Garoonka
Dergiga deganaa. Meeshan hadda laga soo riday xabadda ama madaafiic laga soo garaya halkan ahayd. Buurta hoosteeda, buurta hoosteeda ku aadaneyd. Hadda meeshaan tegayno waa meesha ay ishu biyaha ka soo dhacaan.
Biyaha ceelka.
Taariikhaan marka qof kasta ku qabaysta halkaa mara yaa magaciisa lagu qoray, Wasfatulla ku qoran. Wasfatulla meesha fadhiyay bay ahayd, saddex uu fadhiyay bay ahayd. Muxuu ahaa Sayid Xuseen xataa kale halkan wuu imaaday. Taariikh badan baa iska leedahay halkan, taariikh fara badan baa leedahay, dad fara badan oo Kor baan usii fuulaynaa.
Kor baynu usii fuulaasno.
Taariikho badan oo isdaba yaalan kaliya way leedahay.
Taariikhda sanadkii ku aadanin.
Xaggan ka baxnaa mise xaggan?
77.
77.
77.
Halkan magacyo iyaga laftirkooda ku qoran.
Halkan magacyo ku qoran Waa dadkii soo halgamay ee meelaha soo mari jiray.
Magacyadan maxay yihiin?
Magacyadan jabhadda waa ka mid.
Xagga Abshir baa ku qoran halkaas.
Abshir meesha ku qoran.
Okay, halkan oo kale imika Abshir baa ku qoran.
Dhagax u tegi doonaa, dhagaxan oo kale. Cabdi Cayaan.
Halkan af Xabashi baa ku qoran iyadana.
Ku qoran. Marka waa dergiga Axmaariga baasha maxay la salaasi.
Okay.
Xagga Ruwe Seel baa ku qoran.
Ka raadi.
Laakiin kan waa dhow yahay, 2025 baa la qoray, hadda la qoray.
Ka hadda la qoray sida kuwa Cabdi oo kaleeto. Taariikho horaal meesha oo badan bay lahayd. Dhagaxan dusheeda waxa ku qoran waa magac dadkii soo wada halgamay jabhadihii taariikh ahaan.
Cabdilaahi baa halkan mudan.
Cabdullaahi bas kuma qoran.
Halkan buu ku qoran isaguna miya?
Halkan ku qoran dhagax waa ka dhagaxan ku qoran.
Laakiin ishi aw.
Isha waa tegi doonaa, isha waa naga horeysaa, ka mari doonaa dhagaxaan dadkii markasta wada halgamay.
Magacyadii halgamayaasha.
Meesha ka dhinac wareeg.
Waan arkaa, waan arkaa.
Waraa khatar qofada ka dhinac meesha.
Waa magacyadii halgamayaasha waxaan oo dhan.
Dadkii un mahaa dadkii taariikhda un xilliga ah ya Xilliga dadka ahaa dadkii soo wada halgamay kala duwanaa ayay noocyo kala bedelan baahan. Ana hadda at least 30 sano waan joogan maan Ceelkari ka shaqeynaya. Markaan imanayay taariikhan, markaan imanayay waxay ahayd 2083 baa taariikhda Etoobiya. At least 91-dii, 92-dii taariikhda European. Magacadu markaa waxay u qoreen si caadi ah, isku kala taxanayeen: hebel, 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 jeneraal hebel, jeneraal hebel, jeneraal hebel, jeneraal hebel, magacii Mangistu, waxyaalaha dhan, dadka soo halgamay, dadka ku dhintay.
Waxaad moodaa inay aad u turjumaan.
Magaalada wataa jiingada arkayso waa jiingadii hore mamaad. 80 sano ay saarantay, ka badan 80 sano laga joogo ama 90 sano.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa.
Ora. Magaca? Nimcaan, muxuu ku siiyey? Adhiga midaa la jooga? Waxaan maxaa weeyaan? Waxaanaad haysaa?
Anaa garanay. Xaaji, kan muxuu yahay? Geedkan muxuu yahay?
Waa xadhka iska luush. Xadhkaan ka war. Waa xadhka dabiici ah, natural ah.
Ceelkari waxay la kulantay caqabado badan oo la xidhiidha abaaro soo noqnoqday iyo dagaallo ka dhacay gobolka oo u dhexeeya jamhadihii gobonimo doonka iyo nidaamkii hore ee markaa ka jiray Itoobiya oo dagaallo ku dhex maray aaggaas, maadaama ay ahayd marin muhiim ah iyo goobo noqon kara gabaad oo buuraley ah.
Mangistigi waka Beeta Mangistigi, geedka weyn meesha uu ku yaalo hadda laga dhisay haantan Beeta Mangisti bay ahayd. Meesha xagoo ka siya meel ay Axmaaradu macmal ahaan kiniisad ay u sameeyaan bahayd oo ay ku tukadaan bahayd kiniisad. Xagga waxaa ka siya meesha boqortooyadii loo dhisay baa ka sii aho guryo dhagax la salaasaa hadda dhagaxii hadda qadiimi ku yaal, dhismaha qadiimi ku yaal hadda. Adigu taariikhda halkan bay ahayd. Meesha ay xabaddu kasoo dhacaysa laga dagaalamay halkan bay ahayd. Ciidanku jabhaddu aaggan hoosena way fadhiday, buurtaa way fadhiday, halkan way fadhiday. Markii u dambeysana talisku halkan uu qabsaday, halkan dergiga laga saaray halkan bay ahayd. Biyaha halkan kasoo dhacayeen. Halkan dadka waa meel ilahoo nadiif ahoo waxay biyaha lagu qabaysan ama la dhaansaday ahayd. Marka magaca uu ku qoran yahay Cabdi Aya halkan uu ku qoran yahay, Wasfatullah halkan uu ku qoran yahay. Ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, dad badan oo taariikh ahaan dadkii soo halgamay ahaa ama Soomaaliya ama dhankan Itoobiya ahaa kasi ku wada qoran yihiin. Dhejmaad dhaqana Abakor ba halkan ku qoran, dugsiga sare magaciisa iyo kan ba halkan ku wada qoraayeen. Cabdi Ayaan halkaas ku qoran yahay. Taariikhdii iyo halgankii iyo wixii lasoo maray oo taariikhdii halkan aniga waan dabcan waan soo gaaray. Dhagaxaasaan halkan dhagaxaantu ma ooli jirin, halkan dhagaxaanta biyaha hadda keenay mar dhow meel lagu qabaystay ahayd.
Ishu way koraysaa weli.
Isha kor bay ka imaataa, meel lagu qabaystay ahayd. Kabacdi dhulku wuu nidaam guuray oo wuu dumay oo waxaan dhan ma jirin, laagtan ma jirin, qaabkan ma jirin. Ima dhow hadda wadadan iyo bariiskan dhow baa la saaray. Magaalada halkaas biyaha ka cabaysa. Halkaa marka dadka taariikhda waxaa lagu ogaan jiray qof kastoo halkaa ku qabaysanaya halkan uu fiirin jiray: hebel hebel wakaa, hebel wakaa, hebel wakaa, sawira muuqaalka iyo magac iyo taariikhda oo dhan waa isla ahayn. Intaan anigu aan garanayo. Dabcan dad kale oo taariikhda aad iga sii ogna way jiraan oo magaalada way ku nool yihiin haddii waqti loo heli karo la adu taariikh fara badan bay leedahay meeshu buuraha say ogyihiin.
Adeer, waxaan ku weydiiyey buurtan gadaasheeda ma wax dhul iyo deegaan wax naga baa jira?
Waa la degan yahay. Halkan wadda ka soo baxda waxaa geedka maarata qawga haddan halkan bini aadam marma ku gelaysaa inta halkan laga soo galo meeshan jeexan aad arkaysa day luug halkan jeexan waddaa marto, xoolaha ka baxa, dameeraha ka baxa, saasa loo soo maraa.
Ma halkan?
Halkaa jeexan aad arkayso.
Ma halkaa geedka laga soo dhacdhacaya?
Halkaa hadda ruuxna mara laga yaaba inuu arkayn halkaa halka qoon samaar.
Ishu marka ishu lama arkay, laakiin waa buurta hoosteeda.
Buurta hoose ishu ka imanaysa, way xaaladda bishaas ka imaataa hadda, laakiin wixii waa la kala shukriyey, waa la ururiyo, halkaas la iskugu geeyey oo meel daam baa laga dhigay, waa xilliga ayaa dadku ugu yaraa, biyaha laga cabi jiray, waa lagu qabaysan jiray, waa ku filan.
Biyo, yani Biyo xireen baa lagu
Hadda laakiin dadku maadaama uu batay, waxay noqotay in biyo kordhin la sameeyo, meel lagu ururiyo ilihii.
Halka marka keed baa la
Dhulka dhan way kasoo biyaha ka wada daadanay wixii marka waa la ururiyey.
Waxaa la geliyey bahalladii halkaas.
Beeb baa la wada geliyey kulligood, beeb baa la wada geliyey oo dhammaan waa adigu waa biyaha waa la cubniyey, halkaas iskugu geeyey.
Maanta waxaan joognaa degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Meeshan sida naloo sheegay waa ishii Ceelkari.
Oo waqtiga hore biyuhu kasoo dhici jireen. Hadda waxaa naloo sheegay in la aruuriyey biyihii oo loo sameeyey keydad. Dhagaxanna waxaa ku qoran dadkii aaggan ka halgami jiray magacyadoodii, oo ka mid yahay Aabba Allahu naxariista Cabdi Yaxlisle. Magacyadu way ka muuqdaan kolley. Waxaana fuulay cagaar oo ah wixan, maxaa la dhahaa, biyuhu meeshay ku haraan, maxaa la dhihi jiray? Ajami aa la dhihi jiray.
Biyo mareen bay noqdeen meesha.
Biyo mareen bay noqotay, lamana fuuli karo, lama tegi karo. Kaas ah buurta Ceelkari ee biyuhu kasoo dhaceen waatana. Magaaladan taariikh weyn bay leedahay, waa magaalo qadiimi ah. 77-kana dagaal culus baa ka dhacay. Sida naloo sheegay, buurtan korkeeda waxaa saaraa ciidanka Soomaaliya, xaggaa hoosena waxaa jiray ciidanka Itoobiya. Taariikh dheer way leedahay. Soo dhowaada.
Runtii meeshani waa meel aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kalete taariikh badan baa ku duugan meeshani. Haddii la dhaho waa laga dhergeeya, lagama dhergeeyo. Taariikho fara badan, jawi qurux badan, waxyaabo fara badan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Nala socda, saaxiibayaal. Saad arkaysaan, halkaas kore waa buurta biyugeeda. Waxaa lagu leeyahay halkaa kore waddaa marta, waddadaas waa la maraa iyadana. Haye Cabdirasaaq, maxaad kula kulantay magaalada Ceelkari?
Waxaan joognaa degmada Ceelkari. Runtii magaalo qurux badan, viewgeeda aad u qurux badan yahay, dalxiiska ku fiican. Magaaladu khayraad dabiici leedahay, buuro aad u qurux badan oon inaba caadi ahayn bay leedahay.
Ma isdhihi kartaa goobtan haddii laga sameeyo goob dalxiis, dhaqaale aad u weyn bay yaa gobolka yaa laga soo xarayn karayaa?
Wallahi haddii la maalgeliyo, dalxiis laga sameeyo, waddooyin laga sameeyo, meelo maqaaxiyo laga sameeyo, laakiin maalgelin xoog leh la geliyo, magaalo dalxiis way tahay, caalamka tartan geli karta.
Sidoo kalete gobolkana dhaqaale fara badan.
Gobolka iyo deegaankaba dhaqaale fara badan soo gelin karta.
Aad iyo aad.
Waayo viewgeeda caadi maaha. Joogaas waxaad moodaa dhowr boqol oo mitir buu ka sarreeya dhulka.
Aad iyo aad.
Halkan waa biyo natural ay leedahay.
Haddana waxyaabaha cajiibka waxaa ah korkaa in la maro, siduu adeere inoo sheegayay, wadooyin baa mara.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Ceelkari ayaa ah xarun muhiim ah oo u adeegta bulshada deegaanka, iyadoo leh suuqyo ganacsi, adeegyo maamul iyo adeegyo kaloo muhiim u ah nolosha dadka deegaanka.
Gurya samaa lahaayo, gediroona lahaayo, gurya samaa lahaayo, gediroona lahaayo, gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgarata noqone safgarata.
Abayo, magaca? Kawsar, maasha Allah.
Maxaa qabanaysaa sama? Maasha Allah.